Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta Somali Films, waan idin salaamay. Waxaa jira, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey filmo Hollywood ah oo dib u dhac ku imaanaya oo dib loo dhiga ayaa jira, saaxiibayaal. Filimada maalmihii lasoo dhaafayay oo idil hadalhayntooda waa ay jirtay, maadaama sanadkan dhammaadkiisa la saari doono filimka lagu magacaabayo Avatar: Fire and Ash. Filimka lagu magacaabayo oo James Cameron directorka uu ka yahay ayaa la saari doonaa sanadka dhammaadkiisa. Haddaba marka filmadan waxay iskugu jireen, mid waa Sisu, filimkii la dhahay odaygii Igo, waa taqaaniina umaleynaa, 2022-kii filimkii la daawaday Sisu qeybtii koowaad ee laga yaabo odaygii soo u matalay legendka ahay banaankiisa ku dhacay. Haddana qeybta labaad ayaa la suubiyey. Waxaa la rabay in la daawado bishan Octoobar ayaa la rabay in la daawado. Sidaa la ajligeed marka bisha kale November ayuu dib uga dhacay, saaxiibayaal. Haddaba marka waxaa lasoo bandhigay marka goosgooska finaalka ugu dambe, goosgooska ugu dambeeya ama goosgoos labaad ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sisu, Sisu inaba caadi maaha, waa nin oday banaankiisa, oday legend ah oo banaankiisa ku dhaca waa, saaxiibayaal. Bal aan isla daawano horta, bal goosgooskiisa markaan daawano kadib ayaan isla eegi doonaa, saaxiibayaal. Bal ila daawadaba. Luqadda af Talyaani xataa waa ku baxee, waa ujeedin odayga waa kaasaa. Ey ma dhintaana huu qabaaba. The family, familkiisa xasuuso.
Igor Dragunov Killed hundreds of civilians, including the Family of a Finnish commando who took revenge and became a legend.
Igo. Odayga laadarka xaasidka ahaa waa kaas. The legend. Luqadda Talyaaniga xoogaa annaga haddaan Soomaalinaana xoogaa waa soo qaqabanayna.
10 hours ago.
Macnaha waxaa la leeyahay si aad uga soo aargudasid saaxiibkaagii hore ama taliyahaagii hore commando, 10 saacadoodaa qabtaa ayaa la leeyahay. Ciidamada waxaa lagugu daraa Midowga Suufiyeed.
Go on.
Waa meesha ugu dambeysay kamareysa odag waa dhawa qarxi rabaaba. Qof haadayaa u gala gaariga kaleba. Laba odayaa meesha isku dagaalamayso oo kala daran adi. Innaba caadi waa meesha sida loo dagaalamayo, baabuurka habka loo wada, habka loo dagaalamayo.
They're saying I lit the fire in you. I will put it Mistake, an aberration.
Odayga kale sharboolaha waa kanaa. Maxaa kusoo celiyaa laleeyahay, saaxiibo? Adiga niyo Igorow dhib badanidaa. Macnaha odagaasna Igor la dhahayana reerkiisaa laga dilay. Diyaaraddan sida loo galayo daadi. Oday maxnada waaye. Hollywoodka Balakrishna hadday qabaan odayga qaarowga hadday qabaan, nimankaana waxaa waaye odagaanay qabaan adiga.
You are going to be buried in the frozen ground, like the rest of your family.
Familkaaga haddaa u argudda maxaa kuu haraa laleeyahay saaxiib. Laba qorayaa la haystaa ku dhaa saan alaaba laba basooladoodaa arki jira adiga. Sheekada xabad waa ka tagtay, gantaaley barowsaa markaan adig. November waa isla fahnaa umaleynaa. Sisu waa isla fahnaa ayaa umaleynaa, saaxiibayaal. Ninkan filimkan odaygan oday mixnada waaye. Haddana oday kaloo mixnada aa meesha loo soo saaray adi. Labadii odayaa la isku daaya. Waxaa layidhi marka ayaga isfahmaya odayaashaani isku daayaa layidhi, bagaxa iska tumaane. Maanta dhan waa laistumaale, waa la isku soo laabanale. Kulley aniga filimada aan sugayo Hollywoodka ayuu kamid yahay filimkan, saaxiibayaal. Filimkanna sidaa darteed bisha November ee nagu soo aadan ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, halkaas aan uga tagno ee filimka lagu magacaabayo Sisu iyo tiimkiisa, odaygii The Legend Igor, halkaas aan uga tagno. Waxaan u gudbaynaa filimkan kale lagu magacaabayo The Predator. The Predator waxaa la dhahaa xayawaan xayawaanku dey ayaga isfahmayo. Waa Soomaalida labadii nafta ummadda u keento haddii ayaga qoorta isla galaan, waxaa la dhahaa labadan ha la isku daayo, ayagaa isfahmaayo, ileen laba balaayo waaye, balaayo balaayo ku dey waaye. Marka filimkan The Predator waxaa waaye dhakhtar ayaa wuxuu suubinaa xayawaano bahalla ah si uu adduunka micnaha u qabsado, laakiin xayawaanadii uu sameeyey ayaa faraha ka baxaayo, asiga kusoo jeesanaya. Haddana wuxuu suubinaa xayawaan gabar ayuu isku dayaa marka hore inuu ka suubiyo. Gabadhii uu ku guuldareysaa. Gabadhii waxay noqonaya haaf qaybtaa hore ee xabadka hoostiisa ilaa iyo madaxan waaye gabadha.
Laakiin markii dambe bahal dhammaystiran oo The Predator ah oo filmada Hollywoodka haddii aad daawateen kuley intiina badan waa daawateene, laadarnimo laadar ahaan ku keeno ayuu filimkan hadda atooro ka dhigay. Sidaa darteed hadde goosgooska maan ka sheekey karaa hadde innaba caadi maha. Goosgooskii hore aan kasoo gudbiyey kan ayaa ka xamaasad badan, saaxiibayaal. Ila daawada horta ugu horeyn intaanan macnaha aan inkaga sheekaynin, bal marka hore ila daawada, saaxiibayaal. Wuxuu ka bilaabanaa bahalka atooraha oo la jiidanayo ka bilaabanaa ade. Bahal kaloo ilka lahaa jiidanaya ade. Asna 7da Nofembara la daawana, dib ayuu usoo dhacay, Octoobar oo kasoo guuray. Bahalkaasaa ka atooraa ade iyo gabar oo haaf ah ade. Qaybta hoose dhan waa ka maqan tahaba. Bahalkaasa hortaada haddoo kasoo baxo maxaa kuu yaallaba? Wax kuu yaalla haba yaraa tahay mala. Dagaal ma jiro, orod ma jiro, istaanbeeyaa gelaya adiga.
In the universe.
Caalamka bahallada waay daanyeer oo maroodi oo nooc kale u samaysan da ade.
Is trying to kill you.
Bahallada noocaas waaye ade. Way ka fakadeen dhakhtarka ninkaanoo soo daayay. Marka waataasaa gabadha adi haaf waaye, gabadhaasaa caawinaysa bahalkaan.
Hunting
Marka haddii hal bahal ama laba bahal oo ahaan lahay maxaa dhibi lahayd? Adduun dhanoo bahallaa oo raba inuu la dagaalamo, kana ugu fool xun ade. Maxaa u qaylisaa laga keenaya? Af oo dhul weyn furanaaba lagu soo taagay. Waxa kaa yaabinaya waxa ay tahay bahalka afkiisa iyo bahalka uu ku qaylanayo ismaba lahanba ay.
We might not be alone in this hunt.
Yaa iska celi kara hee maroodigan qaabkaas u samaysan daay? Waa bahallo ayaga mucjisadooda wato u gooni ah waaye adi. Marka goosgooskiisa kulley halkaas ayuu ku egyahay, saaxiibayaal. Filimkan asagana bisha November, 7da November ayaa la daawan doonaa. Weliba IMAX-ka ayaana lagu daawan doonaa shaleemooyinka qaaliga ah, saaxiibayaal. Inta badan filmadan, labadan filim October ayay kasoo carareen iyo September, waa idiin sheegay, The Predator iyo Sisu. Laakiin sanadka cusub January ma aadi karaan. Sababtay u aadi karin waxaa waaye, saaxiibayaal, waxaa ka horeeyo filimka filmada Avatar 3 ayaa ka horeeya oo ugu yaraan 4 ilaa iyo 5 bil tiyaatarada saarnaa doono oo taxano ah, saaxiibayaal. Qeybtii koowaad 1 milyan iyo wax, 1 bilyan iyo wax ku dhowow keenay. Qeybtii labaad 2 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollar oo keenay, adigu 3 milyan xataa iska dheh. Qeybtan saddexaadna waxaa looga fadhiyaa, saaxiibayaal, 3 billion ama 4 billion inuu la yimaado. Waa filimka filmada waaye igu soo orodnaa James Cameron filmada uu agaasimay sida Titanic iyo filimkan iyo Superman oo hadda ugu dambeeyey iyo filmada uu agaasimay ayuu geeb ka yahay, saaxiibayaal, Avatar 3 ama Avatar Fire and Ash, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo. Haddaba marka Avatar waxaa la daawanaya 19-ka December, bishaan hadda November nagu soo aadan bisha ku xigto. Haddii filmadan November ay ka guuraan, meelay aadaan ma haystaan. Ilaa iyo April tiyaatar ay saartaan ma hayaan. Maxaa yeele dheh, filimkan Avatar ayaa wuxuu yahay shaleemo guureysaba dibad iyo dal Hindiya, xataa shaleemooyinka Hindiya filmada wuu ku cariirinaa. Maxaa yeele dheh, qaybta hadda labaad ee lasoo dhaafayay Hindiya gudaheeda 500 oo crore kasoo xareeyay. Bil iskar sameeya film Hollywood eh aa Hindiya gudaheeda 500 oo crore kasoo xareeyay, bil iskar samaha waad ujeediin. Sidaa darteed marka filmadan oo idilba waxay ka wada cararayaan filimka lagu magacaabayo Avatar 3 ama Avatar Fire and Ash ayay ka wada cararayaan, saaxiibayaal. 18-ka, 19-ka December tiyaatarada la saari doono. Marka wax fursad ah u haray haba yaraa tahay ma laha. Marka filmadan waxay u baahan yihiin marka waqti gooni ah. Hadda fiiri, 7da November haddii la saaro, haddii sheekadooda kelig ay dhahdo, ayaga laftirkooda waxay u baahan yihiin ugu yaraan 2 bilood iyo bar ku dhowaad ayay u baahan yihiin, ama 2 bilood inay tiyaatarka ay sii saarnaadaan, lacagooda soo celiyaan, average noqdaan ama hit ama blockbuster ama super hit ay noqdaan ayay u baahan yihiin. Laakiin 7da November iyo 19-ka December adu wax farqiga hadda uma dhexeeyo. Waxa u dhexeeya oo keliya waa bil iyo 10 bermiya, wax saasa oo keliya. Adigoo 35 cisho ilaa iyo 37 cisho meelahaas ayaa u dhexeyso laba intaasoo dalada filimada ay kala maqan yihiin, Avatar oo 8 19-ka December la saari doono iyo Sisu iyo filimkan kale hadda lagu magacaabayo Predator oo asagana bisha November nagu soo aadan La saari doono. Marka labadan filmo hadda la saaro, ayagaaba firaaqo fiican aan haysanba. Haddii sheekadooda ay click ay dhahdo, waddo ay ku gadmaan ayay weynayaan. Waayo waxaa isgoos u ah ama jidka u fadhiyo Avatar 3 ayaa jidka u fadhiya, saaxiibayaal, filimka filimada. Sidaa darteed marka filmadan waxay hadda ay macquul ay ku yihiin haddii sheekadooda click ay dhahdo, la aqbalo, lasoo dhaweeyo, reviewga kasoo baxo, bahalkii soo dhaweyn fiican oo helaan, waxay ku qasban yihiin marka hal bil oo kaamil ah in ay tiyaatarada ay saarnaadaan, mid walbana hitkiisa uu helo. Laakiin haddii tiyaatarka intay saarnaadaan oo hitkiisana hitkoodana ay waayaan, haddee ayagu qalad ma lahane, filimka ka horeeyo ayaa qaladka iskale kulley. Asaguna wuxuu u baahan yahay waqti uu tiyaatarka oo ku gadmo. Marka Avatar markii Avatar 3 marka tiyaatarka la saaro, filimada Hollywoodka ah ee kusoo daba xigo wax filan oo weyn kuma jiro ilaa iyo bisha laga gaarayo April. Filmo yar yar ah ayaa ku jiro, way u adkeysan karaan jugtan Avatar uu sameynayo, way u adkeysan karaan, saaxiibayaal. Marka kolley movie reviewgayga iyo wararka yare goosgooska ah, saaxiibayaal, ee Avatar 3 iyo aan uga hadlay labadan film hadda tiyaatarka la saari doono, halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Kolley muuqaalka muuqaalkeena xiga ayaana noo ballan ah hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Saaxiibayaal, mawduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.